Arlada waa rogaynaa, nagaalada Laascaan annagaa leh, hala gubo, dib baanu u dhisanaynaa. Odaygiibaa 25-kii August baa mikrofon la hordhiga. Markaasaa la yidhi, bal halow saaxiib, xaaladda ka warran baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ciidanka qaranka waa u tacsiyadaynayaa, dee annagaa marka hore wax fadara a doonanay. Hagarnaano horta caawa caqliyey wixii tuubaa dhacay caawa. Hagarnaan wuxuu yidhi, Cabdi Cali anaa u dareeraya, anaa wuxuu Axmed Garaad 5ta sano, 3da sano, 2da sano u daba socday ka keenaya. Hagarnaanow, qolku dhex buu ahaa, wuxuu hadal buu ahaa, ninkaad raadinaysayna kor baa laguu saara ama ha laguu shimbira, cidna kuma shimbiro, qof baa hadlay, qofkina waa la tuura. Waxaa hadal lagaaga bilaabay, soomaad odhan gabdhaad naga caydo waad nagu geftay, haa sheegaa lagu yidhi aargooso. Caqligay waxaan ka garanayaa wixii Hagarnaan yidhi, ilaaha Maxamed abuuray baan ku dhaartay, waxaan ka garanayaa Wacays Cumar Wacaysa, waxaa beri la sheegay inaad dugaal ku haraadeen.
Maya, laakiin waa qodob culus weeye taasi, qodob culus weeye. Maxaad ugu qos? Qodob culus weeye, haraadkooda iyo hoofkooda waa wax. Maya, qodobkaa noo qor, noo qor qodobkaa walaal.
Meel ku qora.
Qodobkaa inoo qora, inoo qora, Axmed Garaadow.
Haa, Cumar Wacaysow, waxaa beri la sheegay inaad Nugaal ku haraadeen. Horta Ilaahay waxaad ugu mahad celisaan, Axmed Garaadow, in caawa Cabdi Cali uusan kelnado kale oo kuwii ka xun uusan odhan. Waxaan halkaa hadduu iga naqlaya waxaan ku bogaadinayaa neegaa inuu darobgareeyey. Hagarnaanow, in adeer wuxuu hadal buu ahaa, mayg buu ahaa, waxaa lagugu yidhi sa wax tabanaysid oo reerkaaga uma daba socotid. Haa, hadduu naagacay ahaa iyo hadduu qabiilcay ahaa iyo hadduu qurcay ahaaba wax sheegaa lagugu yidhi. Intaad warwareegtay, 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 taa waxaa tidhi Cumar Wacays beri bay Nugaal ku haraadeen. Saa intuu ku eegay buu kaa jiiday. Axmed Garaad waa kuu xaniya qabanay, kuwii hadli karayey Garaad Faarixii kale soo qaban ayaan ku jiray waa hadheen. Intaa caawa haddaad golihii la tagtay, xaniina lagagama istaagin, raddidaan ku dhaartay in laguu tudhay oo Cabdi Cali sokeeye yahay oo kuu tudhay baan anigu u arka. Neegaana dib ha isugu doonan, cadaaladaan ahay, dhexdhexaadaan ka ahay, labadaa ninba waa ilmo adeeraday, laakiin in adeer gacaliya intaad halkaa tagtaad waxba sheegan kari weydi. Absolutely, anigu hadalka runtaan ka aqaanaa. Qolku dhex buu ahaa, cidi kuguma qamaamayn. Axmed Garaaddaa kor wada saarnaa, hadday soo baxeenna waa la tuuray. In adeerow, Ilaahay waxaad ugu mahad celisaa inuusan Cabdi Cali mar kale hadal kaloo kasii foolxun kugu odhan. Absolutely, caqli wax meesha ka dhacay intaasuu ahaa, taase waana dhameeyey.
Iisoo dhiib, iisoo dhiib, ii kaadi, moodi, iisoo dhiib, iisoo. Weliba waxaan ku darayaa intaas Dayax yidhi laba qodob oo kala ah. Wuxuu yidhi ninku dee meeshuu ka bilaabay inaan qodob raacaan rabay, adaa la rabay dee inaad bilowdo, isagu haba ka jawaabay. Qodobka kale dee odaygu wuxuu yidhi dee bahashii markii waqti miyaa lagu siina sutii dee sidaa laiga siiyey buu yidhi. Dee Cabdi Cali wuxuu yidhi waad garnaqsatay, waad cabatay, xaalna waa ku siiyey. Gabdhahan caayana xaal baan ka bixi. Dayaxow ma joogto markaa? Dayaxow, hawshaasina waa dhamaatay. Taasina waa taa. Maygaas ninku goobtu ka duulo buu hadduu soo guulaystiyo hadduu soo guuldaraystaba kusoo noqdaa, dadkii meesha joogayna warbixin toosa buu siiyaa. Anigu Hagarman waxaan uga mahad celinayaa inuu halkan ka duulay, soo noqday, si weliba daacadnimaana inoogu warramay. Absolutely waa uga mahad celinaya. Intaasaaba tol laga helaa. Ereygaa haraadkana laga helaa, ereygaa haraadkana waa qoran yahay. Dayaxu intii hore waan maqnaa, Ilaahay baan ku dhaartay ma joogin, daacad baan ahay. Hadduu laakiin ereyo kale jiri lahaayeen na waa sheegi lahaa. Maarkii dambena 10 daqiiqa ninkaa waa la siiyey, waana degay. Meygaasina waa dhammaaday, adna waa noo warrantay. Absolutely, halkaa ha lagu dhaafo. Mayga haddiiba la hordhigo arar ma galo ee dhiiqaa la isdhex taagaa, dhiiqo qofka xitaa wuxuusan odhan lahayn baa lagaga keenaa. Meeshuu maalintii hore ka xidhay iyo meeshuu caawa ka xidhi doona meel kasii horeysaa laga xidhaa.
Maygu arar ma gala dee, dooda arar gasha. Intaasaan odhan lahaa. Caqligaay maygaasi waa dhicisoobay, dhicisnaynta birta loo soo siduu baktiyaa. Absolutely. Hadda Cabdina ma odhan dee, ma ikaadka Cabdina ma odhan dee, waa la isoo wacay ma odhan, ama kool ha aada ama yaanu aadin.
War ninkaasu
Anoo hadda halkaa idinla hadlayaan saan odhan karaa. Maya, ima soo gelin. Dee hadduu odhan lahaa waa la isoo wacay oo waxaa leeyahay waa sidaas, waa laga yeeli lahaa, laakiin de isna ma odhan. Marka ilmaada reer hore inoo wada, maygaasi waa dhacay, maygii igu qosolka badnaabu, laakiin ha caawa falanqadii halkan beerkii baa casaaday beerkii.
Okay, ku soco.
Wallaahi
In yar baan u oranaya, in yar baan u oranaya. War ninkaas
Maya, maya, sug dee, falanqada waa soconaysaa, sug, muudkaygana kugu soo celinayaa.
Ma maqlaysaa caqliga?
Haa, ku soco.
Horta caqliga waa ku salaamayaa runtii. Maalmahan dhow waan ogaaday mutulayaasheedii baa dab la raadinaysay in la soo gubo runtii xaqiiqatan. Adiga bartanka lahaa waxa weeye mutulaya jingad baan isu ballaminayaa. Marka kolley inkastaan haddaan wada dhegeysanin, laakiin hagar baan xogtu bixiyey marka la fiiriyo. Aniga waxaa ii muuqata meesha buu hadlaahay qolyihin Axmed Gar haddaysan difaaci karin. Dee rahawd marka inu ballamin Cabdi Cali reehwadaan inu ku wajahan runtii furintaa la ballaariyo. Waa sida ugu dhowey Cabdi Cali Buuhoodle looga dhex saari karo xaqiiqatan. Marka waana ku salaamaya caqliga, aad baan ku salaamaya.
Marka gurmad hayaaga baynu u baahannahay baad leedahay, xagga hayaaga iyo yaxyaha
War anaa in yar
Iyo Khaalid iyo ha waa in la ballaariyo wey waa in Cabdi Cali Buuhoodle laga saaro weeye ma garan.
iyo Khaalidka iyo Gurmad ballaaran.
Ciyaarta.
War in yar anaa u baxaya wax yar.
Maya, hala xaadiriyo reer Buuhoodle, reer Buuhoodle
Ku soco, ku soco.
War ninkan war ninkan War ninkan
xaadir caqliga hadda kadib yaa dagaalka gelaya.
Arrinta Buuhoodlaa lagu gelaya, ku soco.
War ninkan waa dirteen oo weerar baa u dirteen. Weerarkiina faa'iidihii khasaare wuxuu kala soo kulmay uu idiin warra. Wuxuu yidhi dhexdaa lagaga soo siiyey kawdhe Cabdi Cali siiyey kawdhe Cabdi Cali mar been buu bixiyey. Wuxuu yidhi war ninkan iga soo bedela Axmed Garaadow ninkan. Markaa hadalku intaas ku egyahay, cid kale ha loo diro. Warkana waynu dhegeysaan, waan idin salaamaya.
Ciyaaryahan, may maqashaan?
Ku soco walaal, ku soco.
Hortay dhegaystaa alla bixiy afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Cabdi Cali horta golaha waan fulay, isagoo ay hadlayaan fulay, maantana wuu ila soo hadlay.
Maya, codka, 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 codka.
Anigu golaha waan fulay, war Cabdi Cali ow Ninbaa waa hadlay.
Codka. Codka. Codka walaal, codka, codka.
May maqashaa? May maqashaa ninka?
Aado maantana waa kula soo hadlay, aad baad isu maqasheen, ku soco. Kula soo hadlay, aad baad isu maqasheen, ku soco.
War nin baad haysaan baan ku wuriye. Ninkaa ha cararaya.
Maadaa wacay horta? Maadaa wacay mise isagaa ku soo wacay?
Maya, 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 isagaa wallahi soo wacay.
Isagaa ku soo wacay. Ku soco.
Luuqaan ka wada hadlay, qoraal iskaga qoray. Kabacdi habeenka hore ninkan wada hadleen, ninkan hadda meeluu gacmaha geliyey, isaguna meeluu gacmaha geliyey, horeyna wuu gelin jiray.
Waa garta.
Innaga labadaa ka dambeeyey buuri hawshaas. Aniga magacayga haddana ka fogaan Haddana ka fogaan baan ku uri wallaahi, haddana ka fogaan baan ku uri wallaahi, waad igu gubanaysaa baan ku uri.
Adaa meygaagalaa ka dambeeyey. Ku soco. Adigu waad u dhaaratay.
Haa, ka fogow magacayga. Anigu xasaanad baan leeyahay, hablo iyo wiilooyin ma farageliyo, amaan isi ama magacayga soo qaad baan ku ninkaan iska celi baan ku uri.
Marka ma wuxuu miyuu kuu digay? Waa kuu goodiyey oo wuxuu ku yidhi "Magacayga yaa kaa maqlin," miyuu ku yidhi macnihii?
Maya, maya, Cigaal aliyaan ku dhaqaysan waxaa shubay war Cigaal aliyaan waad ku dhaqaysatay aniga.
Cigaal laalayan Ku dhahaa Cigaal laalayaad ka difaacisay. Marka ku soco.
Waxaan ku idhaa Waxaan ku idhaa anigu magacayga kuma maqli karo.
Ku soco.
Waayahay buu yidhi. Hadeer isagoo leh Sayid Maygaaglaa ku caayay golaha ayaan fuulay. Ka fogow baan ku idhi magacayga. Ninkan odayga ee meesha saaranna isagaa marba ninka dee lahaana maag la qaadanaya, xamaasiir badan ha barbaryaacdo, waa sax, taas waa buruuf bay ahayd. Laakiin in adeerow, tii hore mid ka daran baa dhacday, tii hore mid ka daran baa dhacday.
Baa dhax.
Wax wala ka daran, wala wax ka daran baa dhacay maal caawa, ka daran baa dhacay maal caawa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Halkaa noo dul istaag, maxaa dhacay?
Wuu dul istaagay dee, 10 daqiiqa la siiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi, war adeer, hiltag baa tahay.
Qabiil iyo gabdhaha difaacaysaa. Dee hadeer waxay dheh buu yidhi oo ka jawaab oo aarso, nin baa tahay.
Aarso buu yidhi, aarso.
Wixii hore laysyidhina waa qiraal bay ahaayeen, wax duubanna way ahaayeen.
Waaba saxanaaba hayaba, dhibba male.
Haa, inuu ka jawaabay ahayd. Waan goodiyey, waan mahmahay, reerbaha raaday ay jelm looma baahnayn. Labaa ninkan caawa ay meesha u ahayd inuu wuxuu meeshuu gacanta keliya la geliyo iyo inuu drop garay intaan la drop garayn.
Waa garta.
Magaalada Axmed Garaadna waxaan leeyahay, anugu Axmed Garaadana xasaanad baan leeyahay, anigu layguma barin inaan gabdhaha caayo iyo qabiilooyinka, wallaahi.
Adigu mayga uma soo socotid, adigu mayga uma soo socotid.
Hortay dhegeysta, ilmaha ninkaa faraha kala baxa, Axmed Garaad faraha kala baxa, banaankaas ka dhiga, ammaan siiya. Adiguna casho dambe waryaa ninka la Hagarmaan kusoo ordada weerde.
Ka dambe.
Casho dambe ninkaas magaciisa yaa lagaa maqlin.
Haa.
Waay, sabab halkaa sababee?
Sababey.
Haye.
Dee ma dhiiqayno 24 sac gacmaha la gelinaa. Adeer, ninkani warkiisa wuu caddeeyey, gabdhaad waa artag tahay buu yidhi.
Wuxuu yahay walaal.
Adeer, faraha, adeer, shoolad dambe hana gelin. Shoolad baad na gelisay iminka tii hore ka darane, shoolad dambe hana gelin. Magacaana meesha ka baabi'i, siqiir kusoo qoro, reerihii yaraa kusoo qoro ee kale. Waan kala hadhana, laakiin hadda dadkan qamaamaya ee kale Axmed Garaad, war dib u fadhiista, ninkaasna iskaga hadhaan leeyahay.
Adigu ninka inay ka hadhaan fiiri, inaad xaq uma lihid inaad tidhaahdo ninka ka hadha. Adigu reerkaadi Cigaal naaleeye iyo naftaadii banaankaad ula baxday, soo maaha?
Banaankaas loola baxay, waana difaacanaya wax soo qaada.
Dee wixii eryanaya adiga maxaa kaa galay? Adigu inaad tidhahdo Axmed Garaadoo fadhiista, dee xaq uma lihidba, xaqba uguma lihid.
Fariinta kale halka u diray waxa weeyaan, waryaa, haddii aad
Eeg Saydow, haddii Ilaahay Cigaalna leeya Cabdi Cali kaaga badbaadiyey, banaankaa iska joog.
Ah, laakiin ka hadha iyo eryada iyo ha falaaqaynina iyo ninku waa laandheere iyo hawshaa adigu shaqo kuma lihid. Adigu meeshaa shaqo kuma lihid, hore u soco.
Caqliga ninkani naftiisa Caqliga ninkani naftiisa iyo reerkiisaba nabad buu usoo qaaday, maxaa ugu dagaalka ugu
Lihid, hore u soco. Haa, nabad buu u soo qaaday.
Ninkani Naftiisa iyo reerkiisaba nabad buu usoo qaaday, banaankaa ka baxayna nabad aada qaaday.
Nabad buu soo qaatay. Ahe ahe ahe, Shir Maxamuud Garaad, Shir Maxamuud Garaad buu fadhiistay oo life ah.
Hawshii raan, kelmadii raan umalayn maayo inay ka fursanaysa baasha.
Waxaad Ku wadaagteen Sayid Nigalow TikTok lama keeno.
Ah, may, waa la keenaya, waxaan sootii la wada keenay.
Caawaan keenay.
Cabdi Cali sootii lahaa maaha, Barqaan Boy baa isoo wacay.
Haa, midda kale Cabdi caqliga midda iga yaabisay, Cabdi Cali giddi Axmed Garaarka lambarkooda miyuu hayaa?
Saan u haynin nin soo 6 sano ma joogin magaalada. Magaaladu tuu 60 sano joogin.
Wacayo kale maxaa ku jira? Maxaa lagu oranaya walaal?
Wareerdhe, may maqlaysaa caqliga? May maqlaysaa?
War anigu Cabdi Cali
May maqlaysaa?
Haa wallaahi.
May maqlaysaa caqliga?
Horta caqliga meesha hawl baad ku haysaa kowdhe. Aniga Cabdi Cali nambarkiisa lay soo dira banaan wace.
Laba arrimood baa iga raacay.
Saanow, saanow.
Nambarka Cabdi Cali lay soo dira.
Ku idhaaho saanow.
Ku soco.
Dayaxow, may maqlaysaa?
Ninkan Axmed Garaad wuu dhegaystay. Markuu dhegaysto qofka la hadlaba intuu wuxuu ku leeyahay maxaa jira, markaasaa qofku wuxuu odhanayaa walaal reerkayga ii daa, aniguna hawshaa kuma jiro. Markaasuu odhanaya go ahead, horey u soco. Markaa inaad yar Cabdi Cali ismid iyo
Dayaxo, saddex arrimood baa iga raacay moogta.
Yaa ma Cabdi Cali?
Saddex arrimood baa warbixintan iga raacay.
Ku soco.
Keebay kaa raaceen Cabdi Cali?
Ku soco.
Maya, warbixintanuu hadda Sayid Meygaa galeyna siiyey, saddex arrimood baa iga raacay.
Cabdi Cali naga ilaali, laakiin haya sayidday kaa raaceen, sayid hadalka si loo maqlo, sayidday kaa raaceen.
Arrintan WhatsAppka.
Hadda waa lasoo wacayaa, waa lasoo wacayaa, waa lasoo wacaya.
Macnaha gaargaarka shirkan macnaha Shirkan, macnaha shirkan gaargaarka ah kow. Yacni arrin baa iga raacay. Arrin wuxuu iga raacay oo kale.
Suu kaaga raacay Fikir baan ka dhiibanayaa ayaa lagu moodin in Cabdi Cali Yuusuf moodin dagaal ku jiro.
Caqliga ku xorow.
Haa, yaa yaan tunka la idin qabane reerkiine.
Maya.
Maya, laakiin isagu waa Bahar same, bahar same, tunka ma qabto, tunka ma
Caqliga ku xorow.
War Yaxaasow, halow, halow, yaxaasow.
qabto. Waar waa habaryar guulayso.
War ii
Ninku waa habaryar guulayse ka dhaaf.
Kelmadaan
Soco, ku soco inaad.
ii Ma ii kaadi.
Yaxaasow.
Arrinta kale.
Halow, halow.
Waraada dayaxo, maxaa ku helay de?
Waar ii kaadi dee, afka iga jifaynin.
Hadalkiisa fikirkiisa ha qaato, kelmadaan weydiinaya.
Daar afka iga jifaynin, ii kaadi.
Qof kale ima maqlaya miyaa?
Ma ii kaadi. War waa ku maqlayaa, maxaad rabtaa dayaxo?
Dee inuu ku maqlo ma rabee. Daa ha hadle.
Naya, ha hadlo.
Dayaxo.
Naya,
Miyaad soo wacaysaa adna?
War haysoo wicina, dhegeyso. Hadal baa iga raacay, ha odhan fikirkan waxbaan ku darsanayaa dhesaan Cabdi Cali u moodin inaad isaga u socdo.
Oo miyuu baqayaa? Yaxya miyuu baqayaa ee yaxaas?
Oo maxaa War dee anugu nin baqa ma ihi, u kaadi haddaba. War anugu nin baqa ma ihi, u kaadi.
La yaxaasna wuu baqayaa. Waxay aniga ila tahay dhe, waxay aniga ila tahay.
Ii kaadi. Ii kaadi. Haa, ma ii kaadi.
Ila tahay ereyga adeegso, ereygaa.
Ah.
Ereygaas.
Laakiin magaciisa haddaad soo qaadda waad fadhidaa.
War heedha, ii kaadiya, waaba fadhiyaa, saasaan ku fadhiyaa, dhegeysta. Arrinka kale aan u baahanay inaan wax ka ogaado, yaa yidhi caqliga ku xoro waa reer koonfur? Ila waa ti aawala lahaay.
Dee reer koonfur baan ahay, sawtee caawa lalahaa ma habarta reer koonfurkii wax ma ogaa.
Haa, macnaha arrinkaasna waan la yaabay, moogta caqliga ku xorow dadkaba maaha waa reer koonfur, taana waa laygu noqonaya. Arrinta kale iyaduna iga raacday meesha waxa weeye, haddiiba la yacni dad loo fadhiyey oo meeg loo fadhiyey Labada dhinacba waa maxay sasabashada iyo garnaqsigu?
Fadhiyey.
Dhinaca kalese waa maxay kala guridda iyo kala jeclaysigu? Maxay tahay waxaan ba'ani iyo hoogani waa maxay? Waa sidee?
Jeclaysi ma aha halkaa, caqliga anaa fahmay.
Haye.
War heedhe, kala jeclaysi ma ahe ee ninkani reerne nin neegma la qaata oo ninku reerna ahaa.
Si wacan.
Cabdi Cali markii la arkay xaaladihiisa iyo dagaalka iyo qoryaha ka dhacaya, Axmed Garaadkii waa isqaybiyeen oo qaybiba iyagoo horna abay waceen Cabdi Cali. Cabdi Cali oo anigu reer hebel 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 baan ahay, inay hebel hebel baan ahay, inaad yarow neeggaa naga reeb oo hagarnaan ku koob.
Haa, marka waxaad leedahay
In adeero saa maaha, dayaxo, saa maaha, ma aha saa. No, no, saa ma aha, wallahi saa ma aha, wallaahi saa ma aha. Hore horin loogu tegi maayo, saa ma aha.
Caqligaa sheeg.
Ninkan Cabdi Cali reer ayuu wax ka hayaa.
Haye.
Maygaa haddii la fadhiisto, laba arrimood buu rabaa inuu ku fadhiisto.
Ku fadhiisto.
Inuu Axmed Garaad intuu dusha ka fuulo reerki wuxuu hayo Axmed Garaad ahaan ugu falanqeeyo oo yidhaahda gabdhihiinaad ii keentaan.
Haye.
Oo Axmed Garaad ku shaabedeeyo. Horta wuu rabaa geemkaa, wuu cayaarayaa. Geem kalena wuu cayaarayaayo, wuxuu rabaa Cumar Wacays Axmed Garaad inuu kula fadhiisto, halkaana title uu ka samaysto.
Dee soo lama sina, haye.
Lama sine, Axmed Garaad baa Cumar Wacays la fadhiisanaya, maxaa qaldan?
Aha, okay, haye.
Calaa kulli xaal halkaana title buu ka samaysanayaa. Waa laba, soo maaha? Marka haddii uu Sayid Meegaag la fadhiisto Niyow, waxuu Cigaal naaleeyo ku caaya gacanta uguma jirto.
La fadhiisto. Haye.
Oo ninkani anytime buu Axmed Garaadka intuu ka baxo Cigaal naaleeyo fadhiisanaya, moogta.
Haye, haye, haye.
Hadduu Caligeri la fadhiistana, anytime baa wiilka Caligeri Caligeri noqonaya, Axmed Garaadba kor u tuuray, oranaya nin Caligeri aan hayla fadhiiso.
Haye.
Tahay.
Haadha, caqli ku xirow, ninkii haddaan meel kaga imi kowdhe.
Ya.
Isuga in adeer waad ii sheegaysaa.
Haddaan meel kaga imi war cusub buuba ii sheegaya.
Wuxuu rabaa marka in adeer isug bal. In adeer bal isug bal, Shiinow, bal isug bal in adeer.
Xaguu taagnaa?
Wuxuu rabaa marka wuxuu rabaa ninkani reerkan aan la qaadan karin inuu eriyado.
Eryado, eryado.
Reerkaasuu rabaa inuu eryado, marna uu Axmed Garaad ku uleeyo, marna uu iyaga uleeyo. Reer kale oo Dhulbahanta Axmed Garaada wallaahi lama fadhiisan karo, oo bilaahi lama fadhiisan karo, oo tallaahi lama fadhiisan karo. Waxay garan waayeen marka dadkani.
Garan waaye.
Ninkan hadduu Axmed Garaad markuu fuulay Maxamuud Garaad fadhiista
Haye.
oo isku wada duuba
Haye.
oo dabadeedna xibin walba xibin ka gala, meeshaad gashaaba waa idiin soo go'i, maxaa meeshaad saa u taabataba goosta.
Haye.
Horta aqligaa waa garan waayeen.
Garan waaye.
Waxayse kaloo garan waayeen reerkii jifada uu haystee cararaya in loo laba dibleeyo, loo tu'iyo. Waa garan waayeen.
Oo loo geeyo la yidhaho wasaas cun.
Walaada ninkii waan wacay, ninkii waan wacay caawa.
Oo
Haddeerna meel baan ku kala nimi. Waxaa ku yidhi markaad ku socotay Buuhoodle xaggee sii marta?
Waryaa Shiino.
Allahu akbar.
Dabalday.
Madad.
Dabalday.
Sugaan ballaariye, sugaan ballaariye, meeshuu sii maray. Sug adda ballaariye.
Ogtiinaan meel wada deganahay.
Anuu ii socdaay, anuu ii socdaay.
Ya.
Waad ogtiinaan magaalo wada degannahay. Ninkii waan la hadlay, waanuna is aragnay caawa.
Aragnay.
Waa laba jeer. Waxaa ku yidhi kelmaddii markii dhawaas weydiinaynay markii hore baan weydiiyey. Waxaa ku yidhi Buuhoodle markaad ku socotay xaggee mari jirtay?
Xaggaad u martay?
Xaggaad martay baa tidhi.
Haa, xaggee mari jirtay? Ma waddada kala bayr marta ee dhumay marta ee xirxir marta ee halkaa ballahadhac werigwir halkaa ka gasha, mise tuulo samakaab baad ka tuuri jirtay baan ku yidhi oo halkaasaad ballehadhac werigwir halkaa dandan ee Buuhoodle ka geli jirtay. Waa laba wado hadda balday. Ninkii wuxuu igu yidhi labada wadaba waa isticmaali jir.
Labadaba.
Haa, weliba caawa waan arkayay uu yidhi Faarax garaadkiinnii inaad weliba buuqbuuqaysaane faylal kalaan hayaa.
Haye.
Acuudu, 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 acuudu.
Oo aad qolka isku ururseen caqliga ku xorow.
Haye.
Faylal kale oo fara badan baan hayaa buu yidhi.
Warshiinow Halkaa aan ku soco saaxiib, tuulasamakaa berigaa maba jirinba.
Yaa.
Ay, shaagle laga baqay, shaagle laga baqay. Wallahi shaagle laga
War maxaa tiri? Tuulasamakaa ma jirin.
Tuulasamakaa ma jirin buu yidhi.
Haye, haye.
Isaguna in halka laga soo galo ka baqayaa uu.
War weli
Marka arrinkani waaba faylashani waaba Epstein kuwiisii oo kale. Faarax garaadkii oo dhanna waa ku dhammaystiray. Marduu werwerna maray Samakaab jaamaca ku dar wuu sii mari jiray meeshan laga tuuro ee waddada ay kala degto. Waxa weeye ninkan cidna ma dayin.
Waay.
Marka waxaad leedahay waa all over the world.
Maya, wallaahi bilaahi arrinkani waa adkaatay, waa ballaaratay xaajadii. Anaa weydiiyo kuli xaggee mari jirtay, labada wadaba waa isticmaali jiray buu yidhi. Ninku wuxuu ahaa horgal qaad buu raaci jiray. Dee nimanka qaadwalayaashana waa taqaaniin, barba meel baa loo rushaynayaa. Dee caqli ku xorowna wixii fahasantahay ma garanayee. Ninku markuu qaadka sii wadana magaalada waa raxraxlaynaysaa.
Marka waxaad leedahay Shiinow Guryaha lagu soo dhaweeyey waxaan waaba badan yihiin baad leedahay.
Ninku markuu qaadka wado Ninku markuu qaadka wado Dadkani waa dad baahan tuulooyinka iyo magaalooyinka ku nool.
Wado. Waa baahan yihiin.
Qaadkanna waa lagu falan yahay, dadku way falan yihiin.
Qaad walaha dhe, qaad walaha.
Baalkaasaa saa loo wada eegayaa.
Haye.
Ninka qaad walihiina tuulo walba waxba waa ku dhalaaba iyo darawalkuba.
Okay.
Kowdhe.
Haye.
Markaa ninkani labadaa wadaba wuu isticmaali jiray. Aniga haddana caawa digniintii ugu dambeysay baa laysoo siiyey.
Adiga.
Faarax miyuu wada qabaa waxa?
Aa, Shiilow waad soo dhiiran tahay. Dadkiina ha galaafan baa lagu yiri, kala beer iyo xidhxidhba waa mari jiray. Xaaladdu waa xunta, anu muud baan gelaya wax hadda ka dambeeya waad salaamay.
Daaroodba, daaroodba. Samakaab jaamiciina.
Anna aan kelmaddaa dhaho.
Damba soo dhowow daaroodo.
Samakaab jaamiciina.
Anna aan kelmaddaa ku
Tuula Samakaab iyo waxbaa la sheegaya.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Wadada balac Buuhoodle loo maro annagaa degano waa mari jiray ninkaas, laakiin beriga annagaa degano waa mari jiray ninkaas, laakiin berigaa dadna joogin, magaalooyinka cidlay ahaayeen Shiino.
Waartaa laga guuray miyaad?
Marka soo Marka soo
Abaartaa ka dhacday.
Magaaladu cidlay ahayd berigaa.
Qofba magaalo laga qaxay muxuu ka qabanayaa ninku? Marka walaalayaal iyana ha caawa waxaan usoo joogay. Bismillaahi raxmaan midda kale Cabdi dad ma joogin.
War waxaa tidhi Marka ma joogin.
Haa, meesha waa sii mari jiray ninku.
Waxaa kaga maqlaayeen.
Waa iska garanay foostada siday soo aadayso weesha. Ninku waa maray laakiin dadna joogin. Arrintaa laga socdo Cabdi Cali iyo inaan isku soo ordi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabaygii dheeraa ee waxaan ka xasuustaa Nugaal Cumar waa Cisberi bay ku haraadeen. Weligay gabaygaa gabay ka dheer.
Intaan silsilad dhegaysanayay gubana
Walee aniga waxay la liita.
Ka dheer waa waay nacal. Horta qolkii la duuba.
Haa, war qolkii yaa duubay? War qolkii yaa duubay?
Caqliga.
La arag.
Horta waxaa igu daran dadka qaar reerahoodii baa rareen.
Haye.
Qaar waxay yidhahdeen kuma jirno.
Kuma jirto.
Qaar waxay anaguma baana ahayn Hawiye iyo waxaanu ka nimi Raxan Weyn.
Haye.
Dadka kuma aan jirinba.
Waa sax.
Qaar waxay dafireen magaaladoodii, waxay yidhahdeen mabay jirinba markaa, annaguba maanaa jirin. Daarabtuna mar adaa yidhi Samakaab Jaac ma jirin baa tidhiye, joogtuna Samakaab ma jirin baa tidhiye xilligaas. Aniga halkaa wax weyn baa iga soo baxay, falanqa dheer baa iga soo baxday. Ninii wuxuu dafiray magaaladiisii oo wuxuu yidhi Tuulo Samakaab may jirin, halkaana cidima joogin, cidlay ahayd. Nina wuxuu yidhi waaba abaar baaba jirta, waa guurnay anu mabaana, abaar baaba jirta, waa guurnay anu mabaanaa jooginba meesha markii la marayey, waaba ka maqnaynba. Kii baarsamana wuxuu yidhi halihii baa naga dhalay oo halahana ku maqnayn, mabaanaa joogin. Midna wuxuu yidhi reerkayaga waxaan u soo qaaday inaan
Dadkan wax babinayay, gogasha dhigayay, wax rusheynayay, tologii ah.
Suga. Nina wuxuu yidhi reerkaygii baan waxaan u soo qaaday inaan waxbana la odhan, anna wax lay odhan. Horta waa kuu sheegay, waxaan kuu xiniin baa lagaga taagan yahay. Xiniintiina taa tahay waxa kuu rumaynaysaa in ay tahay halkaa la yidhi nin waliba, la yidhi nin waliba ciddoodii la baxsanayo. Iska daa cid kale, Siyaad Maxamuudkii ka joogay baa leh tuula Samakaab ma jirin oo la cararaya tuuladiisii tuurta saartay. Waxa uu kala cararaya waa hal nin, shaksi baa lagala cararayaa. Aniga waxay iga daadegi weyday inta nin halkaas soo fushay, nin waliba wixiisi dhinac loo cararay, nin waliba meel buu la babeedado. Nin yidhaahda xitaa war aynu ku dhiiranno dhiiranno, war xitaa candhaba waa xubine, maalin baa layska qabtaaye, balenu wuxuu nidhaahno male. Nin waliba wuu cararayaa, waa fakad. Nin abaar baa haleeshay, nin wuu maqnaayo barkadii baa ka gudhay, nin tuuladiisuba may jirina markaa maba jirinba adduunka. Muxuu hadda ka soo doonay haddana jirin tuulo aan 10 sano ka hor jirin?
Laakiin agar maana masleeda adaa nambar khaldan garaacay marka mar haddii dadkii sida wada leeyihiin.
Marka anigu waxaan la yaabanahay qaar waxay falanqeynayaan abaar baa dhacday oo biyo la'aan baa ay u dhinteen nimankii loola jiray reerkaas ay u dhinteen. Anigu horta maba odhanba, gabay baan u soo qaatay, gabaygaasina waa iska socday. Show anigu nin laga cararayo oo Dhulbahantaba ka cararayo, oy ka caagan yihiin, oy fiinka yihiin, oy ka ashahaadanayaan baan anigu afka la gala. Yaxaas meel soo fadhiya oo anigu waxaanba ka hadlayay wax soka ee magaalooyin laga rartay oo qaar abaarilaysay, qaar degmooyin rareen, qaar tuulooyin rareen, qaar qabiilkiiba guuriyeen baan anigu caydhsanayay. Ninka hadda annaga waxba iskuma hayno, asxaabna waanuna, shaksi ahaanna anigu waa u isagu ima garanay, laakiin shaksi ahaan anigu waa u garanayaa. Marka nimankiinan magaalooyinka la cararaya, tuurta ku sita, qaar tuurta ku sita, qaar reerkooda tuurta ku sitaan, qaar ay leeyihiin abaar baanuba ku maqnayn oo abaar baa dhacday oo waanu maqnayn, maba jirin magaaladii, waanu maqnayn. Qaar ay leeyihiin wuuna soo mari jirayoo maanan arki jirine, laakiin wuuna mari jiray.